Gabadhiisa ahaa, anu gabadhiisa ahaa, wii qabay, in adeertiis baa ahaa. Anu meel baan kusoo wada korna, xataa ma aha nin isku kaaya keentay Yurub iyo nolosha Yurub. Waa ku ilaawayaa dee, taas waa ku ilaawayaa. Ma ahayn isla soo kornay. Okay, waxaa dhacday yar dhalinyaro ah, arrin baa jirta kaleeto. Yar dhalinyaro ah oo waxaa jira fanaana oo baasha daltaa la dhahaa, waxaa ma qarinayaani, oo aa isdagaalnay baa jirta, oo soo baxay oo fanaan ahaa, yarka qaadeesta anoo adig ku aaminay lacalla, waa garanaysaan. Yarkaasaa waxaa dhacday gabadha maanajarada iyo abaa maanajaradu ahayd, wuxuu yidhaahday hees la duuba faamilkiina. Waxayna saaxiib isku dhow ahaayeen ninkayga aniga markaa ahaa oo Sharmaako ah. Wiilkii fiidiyowgii baa la duubnay, fiidiyowgii waa u bogi waaye. Ani waxaa ku yidhahda nagadaa, asagana wuxuu yidhi nagadaa. Asaga kooda hore yidhahda, anaa waxa ku haddaa adiga ogolayn oo aada ku qancin, nagadaa. Okay, wiilkii waa isyaro qabanay, waxaasa isku qabanay barnaamijkaas fiidiyowga ah. Cunugayga weyn buu wuxuu u caayay like faraq baa tahay. Asagana waxaa lagu dhahay naagtan ilmaha kuu dhasho waa lagu dhalay, ilmaha waa lagu dhalay baa Sharmaaka lagu dhahay. Ereyga u fiirsada hadalkayga, hoos bay ka heshiiyeen, ani ma ogi. Guri waxaa la iskugu tegi jiray oo geemka lagu wada dheeri jiray yar Aadan Wilson la dhaho oo Samaroona asxaabaan nahnay. Boo ka xuma magacaa inaa meesha keeno eeraal noqo, ani ma ogeyn. Ani wiilka halkaasa caloosha wax ugu qabtay, waa ee go'nayd maalintaa arko ama inuu idilo ama anaa dilo. Anigoo sidii wixii ugu haya baa kala tagnay Sharmaake. Ninkii lagu yidhi naagtaada waa lagu wasaa, ilmaha waa lagu dhalay lagu yidhaahday, yaa ninkii ilmahayga ninkii caayay, cunugayga curadkaa xataa caayay, asxaab buu la sii noqday, wuu sii watay, sababtoo ah best friend baa shanana asagaa ii keenay, dadkii ii keenay ka mid ahaa ii keenay, ma fahanteen? Wuu sii watay. Soo dhacday, waxaa dhacday maalin Marwaan imaanay. Marwaan wuu xasuustaa, uu Stuttgart imaanaya. Furnaanka Marwaan baa mataqaanaa dagaalka gala, xafladaasuu rabay inuu ka qayb galo meel Turkiya, isagoo fadhiya meelo Turki ah. Anuu ilmahayga markaa maana wadan, taas waaya dagaalka u galay, aniga gacanta ugu qaaday ilmahayga. Ani guriga walaalkayba ii joogeen. Pointina ma ahan marka ilmaha walaalka ilmaha kula socda mid ma aha. Meeshaa ku arkay, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamuud Yamyam iyo Kagaabaa ila socday. Waa garanaysaan kuraasta bahasha yartaa la dhigo oo cusbada ku jirta baa qaada baa ku dhuftay gacanta. Anaa la horreeyey, kaamirad baana meesha ku xirnayd. Maxkamad baa noo soo baa naloo diray 2000 iyo markaa dagaalku wuxuu ahaa 23-dii. Dagaalkaasaa wax dhiba ani meel ii yaalay. Kadib aniga yaraa igu arkayseen oo Sakariye la dhaho baa wiilkayga noqday. Hadduu noqday, waxaa dhacday wiilkan markaas aniga uu itiradgaraynaya, xasuusataan, uu miswool ii soo raaci jiray, uu idhibi jiray, uu irafaadin jiray, uu ii aamusnaa. Ilaahay baana dilaya afkiisa, yacni dowlad dhankeeda uu ii aamusnaa wiilkaas, afkiisuu iga haystay. Hadalkayga u fiirsada. Waxaa dhacday yarkaas baa isqabnay, Zakariye ina Boos. Galab baa waxaa dhacday cunuga yarkaa casmiyara waxaa ka jira gaariga lagu riixa faaganka ah. Fiiri, dagaalkaana meel buu ii yaallaa, ogaadayaa. Wiilkaa isdagaalnay meel buu ii yaallaa, uu igu soo diray welibana uu saaxiib la ahaa. Brograamkaa weli wuu socdaa, waa ka hadlayaa, sug. Waxaa dhacday.